Laascaanood waxaa si weyn looga dareemayaa doorashada guddoonka baarlamaanka. 24kii saaca lasoo dhaafayna waxaa dhacay dhacdooyin kala duwan oo ku saabsanaa kala jiidashada xildhibaanada iyo in dhinacyadu isku dayayeen sidii ay ajandayaashooda ugu qancin lahaayeen xildhibaanada. Loolanka ayaa hadda si rasmi ah u bilowmay, wuxuuna u dhexeeyaa mucaaradka oo hal dhinaca iyo hogaamiyihii maamulka SSC Khaatumo oo garabka ku haya dowladda dhexe. Maantana waxaa dhacday tallaabo laga akhrisan karo awoodda dhinacyada. Waxaa cod loo qaaday ajandaha dowladda dhexe ku doonaysay in kursiga guddoomiyaha baarlamaanka loo xiro Cabdisahal Jaamac Maxamed, waxaana ajandaha dowladda dhexe la kulmay diidmo aan la filayn. Waxaa diidmo ugu codeysay 58 xildhibaan, halka ay ogolaadeen 16 xildhibaan. Xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka oo aanu hordhignay waxa ay ka dhigan tahay in garabka dowladdu helaan 16 cod, waxay noo sheegeen inay sumad u tahay walaacii dowladda dhexe ka qabtay haddii kursiga lagula tartamo in lagaga adkaan karo. Tanina waxay si cad usii muujisay in baarlamaanku uu u janjeero dhanka isbeddelka, ayuu hadalka sii raaciyey mid ka mid a xubnihii aanu la xiriirnay. Sida sunayaashii doorashooyinka dalka looga bartayna, dhacdo kasta oo dhacda maaha mid sahlan xilliyada doorashada, waa mid sidii karta sheeko. Kursiga guddoonka baarlamaankuna loolankiisu wuxuu muujiyey awoodda dhinacyada. Hadba cidda ku guulaysata ayaa saadaashu siisaa kursiga madaxweynaha. Dowladda dhexe iyo dhinacyada ay ku dhisayso kuraasta ugu sarreeya ee maamulku waxay goor horeba la kulmeen diidmo kaga timi xildhibaanada, taasoo fursad ballaaran u ah mucaaradka.